Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Wacaal iyo war wixii naga soo gaadhay carre edeg. Waxaanaynu dul istaagi doonaa go'aankii ugu layaabka badnaa oo uu qaatay maamulka Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamadii ugu badnaa ee ka socda BMBF-ka oo haatan lagu daabulayo gudaha degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Siciid Cabdulaahi Deni oo dareemay khatarta layaabka leh ee lagu karkarinayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo dadkii ugu badnaa ee shacabka reer Puntland ah oo go'aan rasmi ah ka qaatay xaaladda gobolada bariga Somaliland, kuwaasi oo haatan si rasmi ah ula saftay maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa war qoraal ah oo ay soo saareen ciidanka BMBF-ka, iyadoo la helayo warar xilkas ah oo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni uu qaatay go'aankii ugu layaabka badnaa oo uu tiradii ugu badnaa ee ka tirsan ciidamada BMBF-ka uu haatan ugu daabulayo deegaanka Laasqoray ee gobolka Sanaag dhaca. Haddaba maxay tahay jawaabta iyo sidoo kale waxaa xilliga kusoo beegay inuu Siciid Cabdulaahi Deni ciidankii ugu badnaa ee BMBF ta ku daaburo degmada Laasqoray ee gobolka Sanaaga? Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya kaga dhawaaqday halkaasi inay maamul u samaysay saddexda gobol ee kale ah Togdheer, Sool iyo Sanaag, kuwaasi oo ku midaysan maamul lagu magacaabo Waqooyi Bari, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ictiraafsan tahay. Magaala madaxda maamulkaasi cusub waa Laascaanood. Magaala madaxda labaad ee ugu muhiimsan ee dhanka dhaqaalaha istaraatiijiyaddu waxa weeye magaalada Laasqoray ee xeebta ku taalla ee qadiimiga ah ee qof kasta oo Soomaaliya uu yaqaano. Halkaasi markay marayso, Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Puntland waxay si rasmiya u garwaaqsadeen khatarta layaabka leh ee kasoo wajahan guud ahaanba bariga Sool iyo sidoo kale dadka ku shiraya magaalada Laascaanood, ujeedada dhabta ah ee ka dambaysa in halkaasi lagaga dhawaaqo shirkaasi iyo sidoo kale in ay ku fakaraan fikirka noocaasi ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dowladda Imaaraadka Carabtu ay si rasmi ah ugu sheegtay in ay jiraan gacmo shisheeye oo ku hawl leh in maamul laga dhiso deegaanadaasi, islamarkaasina muhiimadda ugu weyn ee loo socda ay tahay in magaalada Laasqoray laga sameeyo dekad la tartanta dekadaha uu Imaaraadku maalgashaday ee Berbera iyo weliba sidoo kale Boosaaso. Siciid Cabdilaahi Deni oo xalay toole kulan deg deg ah oo albaabada u xidhan yihiin la yeeshay badi mas-uuliyiinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag ee deegaankiisa ku matala ayaa waxa uu markii ugu horreysay u sheegay in uu damacsan yahay in saldhigga labaad ee ugu weyn ee ciidanka BMBF ku ay leeyihiin lagu daabulo gudaha gobolkaasi Sanaag, gaar ahaan degmada Laasqoray, halkaasi oo saldhig looga sameynayo. Sidoo kale waxaa la sheegay in saldhiggaasi uu caawinayo howlgalka dowladda Puntland ay dhowaan ka bilaabi doonto xeebaha gobolkaasi Sanaag iyo sidoo kale gudaha buuraleyda Caalmadow ee halkaasi lagu baacsan doono kooxaha khawaariijta ah ee dadka u diidan nabadda iyo sidoo kale nolosha. Waxay si gaara u dul istaagi doonaa, saaxiib, oo aynu falanqeynaynaa xogaha iyo sidoo kale go'aan qaashada Siciid Cabdilaahi Deni iyo khatarta uu haatan dareemay iyo sida uga go'aan qaatay iyo sidoo kale habacsanaanta haatan ka jirta dhanka Somaliland oo ilaa iyo hadda iyadu aan qaadin tallaabo military. Ma la odhan karaa Cabdiraxmaan Ciro gobolka Sanaag waxaa uga laxjab balan Siciid Cabdilaahi Deni oo haatan si rasmi ah u daalay, u dareemay ama u dhaaday khatarta rasmiga ah ee kasoo foolla degmada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo ay ku sukan yihiin cutubadii ugu badnaa ee ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo haatan la sheegay in deegaanadaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ku qaramaysay kana qoranayso ciidan? Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo hore usoo noqday mas-uulkii saddexaad ee maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland, horena usoo noqday guddoomiyihii baarlamaanka ee Puntland, ayaa markii ugu horreysay si bareer ah u sheegay xog badan oo dadka ka qarsoonay, taasi oo ah in dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ay ciidankii ugu tirada badnaa ka qoratay gobolka Sanaag, kuwaasi oo la sheegay in ay ilaalinayaan khayraadka dabiiciga ah ee gobolkaasi Sanaag ku jira, isla markaasna lagula dagaalami karo ciidamo kala duwan oo ka socda Somaliland iyo Puntland, kuwaasi oo uu sheegay inay deegaankooda duulimaad ku yihiin. Wararka ayaa abwaanku intaa wuxuu ku daray in dowladda Soomaaliya ay haatan diyaar u tahay in ay bixiso dhammaan mushaharaadka shakhsiyaadka kala duwan ee halkaasi ku qaramaysay ee ay askarta u qoranayso. Haddaba daawadayaal, waxay si gaara u dul istaagi doonaa muhiimadda iyo sidoo kale ahmiyadda gaarka ah ee degmada Laasqoray u leedahay Puntland iyo Somaliland, iyo weliba sidoo kale in lasoo afjaro khatarta haatan kasoo jiijila gobolkaasi Sool Bari, sida ay leeyihiin dadyowga siyaasadda fulanqeeya. Maamulka goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa haatan qorsheynaya in ciidamo badda ah ee BMBF-ka uu geeyo magaalo xeebeedka Laasqoray ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ka bilowmeen.
Doonaan dhaqdhaqaaqyo culus oo lagaga hortagayo kooxaha argixisada iyo weliba sidoo kale kooxo kala duwan oo dano siyaasadeed leh. Ilo wareed xilkas ah ayaa ciidanka ayaa sheegay in ciidamadan inay qorsheynayaan ugu weyn tahay inay Puntland iyo sidoo kale ciidamadaasi ay saldhig cusub ka samaystaan deegaanka Laasqoray, ee halkaasina ay uga abaabulaan howlgal culus oo ka dhan ah kooxaha Daacish ee gobolkaasi Sanaag ku dhumaalaysanaya, kuwaasi oo haatan iyagu gobolkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhigtay fadhiisimo dagaal iyo sidoo kale goobo ay gabaad ka dhigtaan. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka badda ee Puntland ayaa iyagu markii ugu horreeyey xaqiijiyey in ciidamadooda loo diyaarinayo sidii ay u gaari lahaayeen magaalada Laasqoray, maadaama halkaasi ay ka biloomayaan gulufyo culus oo ay dhowaan kooxaha argixisada ah lagu qaadi doono. Wararka ayaa intaasi ku daraya, daawadayaal, inuu Siciid Cabdilaahi Deni uu si gaara u danaynayo in ciidamadu halkaasi ay tagaan, islamarkaasina ay fuliyaan howlgallo kala duwan oo ka dhan ah kooxaha kala duwan ee ku dhuumaalaysanaya buuraleyda Calmidow ee gobolkaasi Sanaag. Sidoo kale ujeedada labaad ee ugu weyn ayaa ah in laga hortago dhaqdhaqaaqyada ay dowladda Soomaaliya ka wado gobolka Sanaag iyo sidoo kale qorshaha dowladda Khaatumo ee haatan ku wajahan deegaanka Laasqoray. Wararka ayaa intaasi ku daraya in saldhiggan cusub ee degmada Laasqoray uu noqon doono saldhigga labaad ee ugu weyn ay leeyihiin ciidanka gaarka ah ee BMBF-ka marka laga yimaado Boosaaso, sida ay xaqiijiyeen laamaha ammaanka oo guud ahaan wararkaasi si weyn looga soo xigtay. Sida uu qorshuhu yahay, ciidamada BMBF ayaa marka ay samaystaan saldhigga cusub waxa ay ku dhawaaqi doonaan howlgal dhinaca dhulka ah, kaasi oo ka biloomaya gobolka. Ujeedada Puntland ayaa ah mid lagu ballaadhinayo howlgalka loo magacbaxay Onkod, kaasi oo si weyn dowladda Puntland ay uga samaysay gobolka Bari, gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso iyo weliba sidoo kale bariga gobolkaasi Bari, halkaasi oo ay ka sifaysay kooxihii kala duwanaa argixisada ahaa. Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hore u sheegay inuu halkaasi laga bilaabi doono wejigii labaad ee howlgalka si loo xoreeyo ama looga xoreeyo kooxaha kala duwan ee argixisada ah ee ku dhuumaalaysanaya halkaasi gobolkaasi Sanaag buurladiisa Calmadow. Haddaba tallaabadan cusub, daawadayaal, waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo dhowaan haatan magaalada Laascaanood laga dhawaaqay maamul cusub oo la magac baxay Waqooyi Bari, kaasi oo ka talin doona saddexda gobol, waa sida qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu yahay. Laakiin waxaa la sheegay inaanu qorshahaasi ahayn mid suurtagelaya oo ay muhiimadda ugu weyni tahay in Somaliland iyo Puntland ay iska kaashadaan in ay xaqiijiyaan amniga gobolkaasi. Waxa kale oo ay arrintan kusoo beegmaysaa iyada oo ay dhowaan dowladda Imaaraadka Carabtu ay si rasmi ah walaaceeda ugu gudbisay Somaliland iyo Puntland ku aadan dhaqdhaqaaqyada iyo faragelinta ay dowladda Soomaaliya oo ku daaban dowladda Turkigu ay ka wado deegaanada gobolkaasi Sanaag iyo Sool, halkaasi oo danaynayso inay ka samayso maamul gacan kurimis ah oo iyadu ay mas-uul ka tahay oo danaha u adeega dowladda Turkiga oo haatan danaynaysa inay Imaaraadka kula tartanto guud ahaanba gobolkaasi Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Somaliland iyo Puntland ayaa si rasmi ah u dareemay khatarta dhabta ah ee kasoo wajahan gobolkaasi Sool, magaala madaxiisa Laascaanood. Mas-uuliyiintii xalay toole halkaasi ku shiray dhammaantood waxay ku dhawaaqeen in ay soo xidhayaan xadka gobolka Sool iyo Sanaag ee dhanka Puntland, kuwaasi oo laga filan karo in halkaasi ay ka bilowmaan isku dhacyo cusub oo u dhexeeya dadka reer Puntland iyo sidoo kale dadka beesha Dhulbaanta ee gobolka Sool iyo sidoo kale Sanaag degan. Haddaba Suldaan Siciid oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee gobolkaasi ayaa hore ugu baaqay in isagu aanu haba yaraatee wax lug ah ku lahayn shirar ka socda gobolkaasi Sool, magaalada madaxiisa Laascaanood, isagoo sheegay ninkii siyaasi ah ee doonaya in uu arrimahaasi ka helo mansab iyo sidoo kale magac inuu xor yahay, laakiin magaca beesha aanu ku quraaban. Saaxiib, halka aad warbixinta kala socotay waa Dhigaal News. Haddii aad ku cusub tahay channelka oo ay tahay markii koobaad soo booqato, ha hilmaamin subscribe iyo like iyo share ku kasbee muuqaalku si uu meel fog u gaadho.